Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastood nagala socotaan. Halkan waa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, oo habeenkan caawa idinka imanaya stuudiyaha Hadhwanaag News ee magaalada Hargeysa. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo saaray go'aamo uu ku meelmariyey in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo qaar ka mid a hay-adihii hore uga baxay iyo sidoo kale adeegyo lagu wareejiyey shirkada gaara. Madaxweynaha Somaliland ayaa war-saxaafadeed uu maanta soo saaray waxa uu ku sheegay go'aamadan in la buriyey heshiisyadii lagu wareejiyey adeegyada hamaha shidaalka, adeega amniga madaarka iyo sidoo kale adeega baarkinka madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. In xukuumadda Somaliland ay gebi ahaanba ula soo noqotay si sharciga waafaqsan maamulkii, gacanku hayntii adeegii iyo qalabkii hamaha shidaalka ee Berbera, amniga madaarka caalamiga ah ee Cigaal iyo adeega baarkinka madaarka caalamiga ah ee Cigaal ee ay hayeen shirkadaha kale ah Bog, SRM iyo Ebas. In wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasaaradda horumarinta maaliyadda, hantidhowraha guud ee qaranka, xisaabiyaha guud iyo sidoo kale hay-adda duulista hawadu ay keenaan qiimeynta dhabta ee dhaqaalaha ay shirkadaha Bog, SRM iyo Ebas ku maalgeliyeen haamaha shidaalka Berbera, amniga madaarka caalamiga ah ee Cigaal iyo baarkinka madaarka, soona xaqiijiyaan dhaqaalaha ay ka heleen. In wasaaradaha iyo hay-adaha ay khusaysaa ka gutaan waajibaadkooda sharci ee fulinta qodobadan kor ku xusan. In shaqaalihii ka howlgalaya adeegyadani ay shaqadooda u sii wadanayaan si caadiya. Golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay inay baadhis ku sameynayaan sun la sheegay in lagu aasay dekedda magaalada Berbera. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Maxamed Aadan Ismaaciil.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilkacase oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu sheegay in golaha guurtidu ay baadhis madax bannaan ku samayn doonaan sun ay cuqaasha gobolka Saaxil sheegeen in lagu aasay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo Hadhwanaag News u warramay ayaa sheegay inay tegi doonaan magaalada Berbera guddi baadhis ku samaysa arrintaasi sunta.
Wax badan aynu kala soconayna way jireen, waxaynaan ogeynaa way dhacayaan labaduba. Dabcan waxaynu ognahay waxa la isku hayaa waxa weeyaan mar iyo laba jeer bay ayaa dekeda qarax ka dhacay. Waxaana sabab u ahaa uun kiimikooyinka dee la dhigay containerska meesha yaal. Marka dee dekeddu waa asadkeennii ugu weynaa, waana meeshii ay wax inoo soo mariyeen, maca dhuunigeenna meeshuu marayay. Qarankana dee cid baa inooga mas-uula, dowlad baa dowlad gobol, heer gobol baa jooga, heer dowlad degaan baa joogta oo dee dowladihii hoosaa jooga iyo xildhibaanadoodii, maamulkii dekedaha ayaa jooga, shaqaale weynihii dekeda ka howlgelayay dee wakhtigaa ayaa inoo jooga. Dabcan dee qarax wuu dhacay oo waxbaa gubtay, wixii gubtayna dhulka way ku daateen. Sidee loo maamulay unbaa isweydiin leh. Marka dee sidee loo maamulayna baaritaan bay u baahan tahay, in la baadhay u baahan tahay. Kolley annaga laftayadu dee inaanu xogtaa baadi doonoonu tagno oo aanu dee xogogaal u noqono intaan warbixin aanaan ka bixin, waxaanaan xog hagsan ka ahayn dee kama warbixin karno. Marka in la hubsaday u baahan tahay sidee loo maanaj gareeyey qaraxii dhacay ama suntii dhulka ku firidhay, sidee loo kantaroolay ama sidee dhulka looga saaray baa isweydiin le in la saaro. Marka dee maarayuhuna uu sheegay inay baaritaan samaynayaan, annaguna baaritaankaa dee inaanu la hubinno mar haddii caafimaadkeenna iyo saxadii nolosha dadkeenna ay saamayso. Anu waxaan qabaa dhaliishu waa wax toosin weeye. Marka ninka caaqilkii hadlay haddii uu arkay inay dhibaata jirto oo dhibaatadii sheegay, waxa muhiim ah un dhibaatadaasi saameyn intee leeg bay deegaanka iyo dhulka ku leedahay. Dee waa la qiimeynaya unu hadday saameyn ku yeelatana ka hortageedii iyo dabatag unbay yeelanaysaa. Haddii kalena waa in bulshada loo soo bandhigo, la qanciyo, la yidhahdo waar wixii waa waxaa, sidaana waa loo maamulay, wax maanta raadaho ay ku leedahayna ma jirto.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay xildhibaanku buuraha Lafaruuga wasiirka howlaha guudsiiyey nin ganacsada ah oo dhagaxaanta ka guranayo siduu ugu sameeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera iyo waddooyinka.
Dastuurka qaranka qodobkiisa 12aad ayaa sheegaya hantida guud ee kheyraadka dabiiciga ah iyo wax soo saarka waddaniga labadaba. Waa qodob ka mida dee uu leeyahay dhulka dee dowladda iskale, buuruhuna way ku jiraan. Dhul ahaan marka la yidhaahdo dhulka dowladdu way ku tasarufaysaa oo waxbay ka bixinaysaa oo dadku waa la siiyaa dhulka, baloor baa la siiyaa, beer baa la siiyaa, dee hantida qarankaa leh.
Laakiin shakhsiyo loogu talagalay iyo wax cayiman baa shuruucdu bixinaysa. Hase ahaatee way ka duwan tahay khayraadka dabiiciga ah, iminka shidaalka oo kale, buuraha dhagaxa ku jira, sibidhka oo kale, waxyaabo fara badan, macaadiintoo kale, oo dee waxaaba jira buuro iminka Sanaag lafteeda buuro dahab oo laga helay baa jira. Kuma koobnaa dalka khayraadka dalka, waa loo siman yahay, waa loo siman yahay. Waxaan aaminsanahay waxyaabaha khilaafaadka keena ayaanay ka mid tahay marka ashkhaas gaarihi ka sheegato wixii dee caamka ahaa dadkii, oo dee waxa laga yaabaa degaan bay ku yaallaan buurihii, degaankii isagu ma lehe, dowladdaa xukunto maamulkeeda leh. Haddii lagu tasarufayo waxaan aaminsanahay inay dowladdu ku tasarufto. Oo sidee ugu tasarufto? Haddii waddo la samaynayo oo buur la samaynayo, dee mas-uuliyadda waxaa leh dowladda, wasaaradda howlaha guud baa la leh. Marka si loogu madax bannaanoodo dowladdu dadka iyadaa u dhaxaysa. Haddii anigu aan ciid ka qaadayo, dhagax ka guranayo meesha, dee cidda iibinaysa waa inay dowladda noqoto dhagaxii ee mas-uuliyaddii leh. Haddii khayraadkii biyaha ay noqoto oo biyo laga hadlayo, biyaha ceelka dadku ka cabaya la isugu imanaya cidda iibinaysa waa inaan noqon qof shicibahe, waa inay dowladdu mas-uuliyaddeedii qaadato. Marka roolka dowladdaa leh, mana qabo in cid la siiyo, sharcina maaha, laakiin waxaan aaminsanahay inay dowladdu maamusho oo iyadu management ka noqoto si aan dadku.
Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya u howlgelisay golaha dhaqaalaha qaranka oo bishii Juulaay ayna dhaaftay lagu magacaabay wareegto ka soo baxday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya xafiiskiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in hay-adaha dhaqaalaha dalku yihiin kuwo liita, hase ahaatee wixii hadda ka dambeeyey lagu maarayn doono dhaqaalaha dalka sida la mid ah sida waddamada caalamka ku dhaqmaan. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa hadalkan ka sheegay kulan lagu daafuriyey golaha dhaqaalaha qaranka, waxaana ka qayb galay kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho xubno ka tirsan golaha. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sheegay in dowladda wixii hadda ka dambeeya ku shaqayn doonto tallaabooyinka dhinaca dhaqaalaha oo ay soo bandhigaan guddigan, taasoo kaalin ka qaadan doonta, ayuu yidhi, horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Hadafka laga leeyahay dhismaha guddigan ayuu ku sheegay inuu yahay sidii talada guud ahaanba dalka dib loogu soo celin lahaa gacanta shacabka Soomaaliyeed, muwaadinkuna uu heli lahaa xuquuqdiisa asaasiga. Magaalada Jigjiga ayaa maanta waxaa kulan iskugu yimid odayaasha dhaqanka iyo wafdi saraakiil sare ah oo ka soo duulay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Kulankan ayuu dhex maray Jenaraal Xasan Ibraahim oo wasaaradda difaaca ee Etoobiya u qaabilsan sirdoonka iyo taliyaha militariga ee bariga Etoobiya Jenaraal Balai iyo odayaasha dhaqanka. Arrimo amniga u badan iyo rabshadihii toddobaadkii hore dhacayay ayay ka wada hadleen, waxayna saraakiisha odayaasha u sheegeen in ujeeddada ciidanku ay u soo farageliyeen arrimaha Kililka Shanaad ee Etoobiya ay tahay sidii xaaladda loo dejin lahaa. Waxaa kaloo intaasi ay ku dareen in aan loo dulqaadan doonin, waa sida ay hadalka u dhigeen, in cidi ay hub u qaadato oo dibadda ay ula soo baxdo gudaha magaalada Jigjiga. Odayaasha dhaqanka ayaa iyagana raaligelin iyo garowshiye ka bixiyey dhibaatooyin loo geystay kiniisada iyo meherado ay lahaayeen dad ka soo jeeda qowmiyad aan Soomaali ahayn, kuwaasoo wararku ay sheegayaan inay reerahooda iyo hantidoodaba la baxayaan. Waxaa dadkaasi ku dhacay waa wax annaga nagu dhacay, waxaanan u sheegaynaa inay isdejiyeen iyaguna. Sidaasna waxaa BBC u sheegay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee saraakiisha la kulmay. Kulankan waxaa fadhiyey madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Xamdi Aadan Cabdi oo kusimo oo ah madaxweynaha dhowaan la doortay ee dowlad deegaankaasi Axmed Cabdi Sheekh Maxamed. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo magaalada Addis Ababa uu shir uga socday dowladda federaalka Etoobiya iyo xubno ka tirsan xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Etoobiya. Shirkaas oo maalintii labaad galay ayaan ilaa hadda wax natiijaa laga gaadhin. Munaasabad maanta loo ballansanaa in lagu caleemo saaro madaxweynaha cusub ee dowladda Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa hakad la geliyey kadib markii ay garabka mucaaridku gudbiyeen dacwad ka dhana natiijada doorashada. Hogaamiyaha xisbiga MDC Nelson Chamisa ayaa sheegay inuu hayo cadeymo muujinaya in lagu shubtay codeynta doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday 30-kii bishii Julaay. Xisbigiisa ayaa ku andacooday in doorashadu ay hadheeyeen falal iskugu jira xatooye iyo musuq maasuq. Hase ahaatee guddiga doorashada ayaa dhankooda ku adkaystay in doorashadu ay ahayd mid ka madax bannaan wax isdabamarin. Madaxweynaha la doortay ayay guushu ku raacday codad gaadhiya 50.8%, waxaana murashaxii ku soo xigay oo ah Master Chamisa uu isaguna helay codad dhan 44.3%. Madaxweyne Mnangagwa Oo ka tirsan xisbiga Robert Mugabe ee ZANU PF ayaa markii ay codadkiisu gaadheen 50% waxa uu ka badbaaday in wareeg labaad oo doorasho loo sameeyey isaga iyo Master Chamisa oo ah hogaamiyaha mucaaradka. Caleemasaarku ma dhici doono wakhtigii loo qorsheeyey, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda ee waddankaasi Ziyambi Ziyambi, wuxuuna hadalkiisa ka dambeeyey markii ay mucaaradku Jimcihii ay dacwad ka gudbiyeen natiijada doorashada. Dastuurka dalka Zimbabwe ayaa u ogolaanaya musharaxiinta xilka madaxweyne inay dacwad ka gudbin karaan natiijada doorashada muddo 7 cisho gudahooda. Maxkamadda dastuuriga ayaa hadda haysata 14 maalmood oo ay go'aan kaga gaari karto dacwadda ay u gudbiyeen xisbiga mucaaridka ee la baxay Dhaqdhaqaaqa Dimuqraadiga ee Isbeddeldoonka MDC. Xisbiga ayaa ku khasban inay caddeymo ku filan u keenaan wax isdabamarinta ay sheegeen in doorashada lagu sameeyey. Haddii ay taasi ku guulaystaanna, waxay markaas maxkamaddu amri doontaa in codadka dib loo tiriyo ama doorasho hor leh loo dareero. Hogaamiyaha mucaaradka Master Chamisa ayaa doonaya in maxkamaddu ay si toosa ugu dhawaaqdo in isagu uu yahay madaxweynaha ku guulaystay doorashada ama ay amar ku bixiso doorasho cusub, sida uu qorankiisu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. "Waxaan haysanaa kiis xoog badan," ayuu ku qoray bartiisa Twitterka. 2 maalmood kadib codbixinta doorashada ayaa ugu yaraan lix ruux lagu dilay isku dhacyo dhex maray ciidamada ammaanka iyo taageerayaasha xisbiga MDC, kuwaas oo aaminsan in Master Chamisa laga faramaroojistay guusha. Waxaa jirta rajo aada u weyn oo laga qabay in doorashada ay keeni doonto isbeddel buuxa kadib markii uu bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay dhammaaday xukunkii Robert Mugabe oo dalka Zimbabwe ka jiray muddo 37 sana ah. Dhanka kale, xisbiga MDC ayaa sheegay in laamaha ammaanku ay si arxan darra ah ula tacaaleen taageerayaashooda wixii ka dambeeyey markii uu soo baxay muranka natiijada doorashada. Madaxweynaha cusub ayaa codsaday in lagu dadaalo nabadda, islamarkaana la sameeyo baadhitaano madax bannaan oo ku aadan natiijada. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dalbaday in baadhitaan madax bannaan oo lagu kalsoon yahay lagu sameeyo duqeyntii diyaaradaha dagaalka ee xulafada Sacuudigu ku dileen carruurta badan ee reer Yeman. Xubnaha golahani ayaa ku heshiiyey inay dib eegis ku sameeyaan natiijada baadhitaan uu ballan qaaday militariga Sacuudigu. Weerarkaasi ay carruurtu ku dhammaadeen ayaa Khamiistii ka dhacay gobolka Sacda ee Xuutiyiintu ay maamulaan, waxaana ugu yaraan ku dhintay 29 carruur ah, balse saraakiisha Xuutiyiinta ayaa sheegay in afartameeye lagu dilay duqeyntaasi. Sacuudiga oo taageera dowladda Yemen islamarkaana taageero ka hela Maraykanka iyo Ingiriiska oo xubno ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa markii hore sheegay in tallaabadaasi ahayd mid sharci ah oo aanay haba yaraatee rayd waxba ku yeelin. Haatanse wuxuu sheegay inay baadhayaan dhacdadaasi. Kusimaha madaxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey Karen Pierce ayaa sheegay in golahu uu ku adkaysanayo in loo baahan yahay baadhitaan dhaba. Dhegeystayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaa war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waad kala socoteen shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Good Nuura. Warkan warka xiginta ku kulmayno waa dhammaanba howlwadeenada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.